بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، أرسله الله بالهدى ودينه الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب زدنا علما وألحقنا بالصالحين. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه يا كريم، واغفر لنا ولوالدينا ومشائخنا ومعلمنا والمسلمين، آمين. أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, marka ugu horaysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahigii mar kale noo suurtogeliyey annagoo khayraadka iyo wanaagga isku sheegayno. Waxaannu soo haynay mowduuceenna ciwaankiisu ahaa "Maxaa lanoo abuuray?" ayaan ka soo hadlaynay. Su'aasha "Maxaa lanoo abuuray?" waxaa ka horaysay su'aal, waxaana ka dambaysay su'aal. Su'aasha ka horaysay "Maxaa lanoo abuuray?" waxay ahayd: intaan lana abuurinoo adduunyadan aan imaanin xaggeen jirnay, xaggeen ku maqnayn? Su'aasha labaadna: hadda adduunyada waan joognaaye, maxaan u joognaa oo maxaa lanoo keenay? Su'aasha saddexaadna: adduunyadan waan ka soconaaye, xaggeen u socnaa ee maxaa naga horreeya? Taas ayaan soo wadnay. Waxaan ka soo jawaabnay labada su'aalooda hore: adduunyadan shalay ma aanan joogine, inta aanaan dhalanin xaggeen ku maqnayn? Iyo waan joognaaye, waxa maxaan u joognaa? Waan ka soo jawaabnay. Waxaannu ku dhex jirnay su'aashii saddexaad: adduunyadan waan ka soconnaaye, xaggeen u socnaa, maxaa naga horreeya? Haddii qof kastoo la weydiiyo waxa waaye xaggee loo socdaa dhimashada kadib, aakhira loo socdaa ayuu dhahayaa. Waana sax, aakhira loo socdaa, laakiin waxaan rabnaa inaan ka hadalno aakhiro maraaxisha loo maraayo. Marxaladda koowaad waxaan soo sheegnay waxa waaye qofka wuxuu marayaa marxalatulqabri, iyo waxyaabaha uu kala kulmaayana waan ka soo hadalnay. Marxalada ku xigta waxaan soo dhahanay annafkhu fi suuri, buunka ayaa la afuufayaa, wixii nolosha ku dambaysay in la laayo, ay dhintaan. Marxalada saddexaad waxaan soo sheegnay albacthu bacda almowt, wixii dhintay oo dhan, horay ha u dhinteen iyo buunka lagu afuufayba, waa la soo wada saarayaa. Marxalada ku xigta waxaa la yidhahdaa almaxsharu, banki qiyaamaa la joogaa, waan ka soo hadalnay. Waxaa kaloo ku xigta marxalada ashafaaca, dadka ayaa loo shafeecayaa marxaladaasina. Marxalo kaloo ku xigta waxaa la yidhahdaa alxisaab, dadka waa la xisaabayaa, acmaashoodii waxoodii la xisaabayaa. Marxalo waxaa ku xigta almiisaan, oo camaashooda la miisaamaayo. Marxalo waxaa ku xigta dadka mu'miniinta la imtixaamaayo, oo lagu imtixaamaayo siraadka inta aan la gaarin. Kadibna haddana waxaa la marayaa siraadkii. Siraadkii ayaa dadka waxay u kala baxayaan laba qaybood. Qaarna waxa waaye siraadkii ayay ka hoobanayeen, jahannamo hoosteeday, jahannamo korkeedu siraadka marayaay, jahannamay ku hoobanayaan qaar, qaarna way gudbaayaan. Ilaahay markuu ka hadlaayo wuxuu yidhi: "Wa in minkum ilaa waariduha kaana calaa rabbika xatman maqdiya, humma nunaji aladiina attaqow wanadaru aldaalimiina fiiha jithiya." Dadkii naarta ku hoobtay iyo maraaxishoodii iyo say u qaybsamayeen waan ka hadalnay. Waxaan u soo gudubnay dadkii siraadka ka gudbay oo xagga iyo jannada aaday. Ilaahay ha nagu daray kuwaase jannada waddadeeda dadka aada. Markii aan jannadii ka sheekaynay, jannada maxaa lagu aadayaa? Altariiqu ila aljanna, dariiqa jannada uu ku geynaayo ayaan ka soo hadalnay, oo waxa waaye waxaan soo sheegnay Waxaa ugu horeeyey Qur'aanka oo la akhriyo, waxyaabaha jannada lagu tago. Waxaa kaloo aan soo sheegnay waxa waaye waxyaabaha salaada, soonka, khayrkii, wix oo dhan aan ka soo hadalnay. Waxa waaye waxaa noo dambaysay runta. Runtana waxyaabaha jannada lagu galo ayaan ka soo sheekaynay. Haddana waxaa noo dambeeyey qofka iraadadiisa, xataa waxyaabaha uu doonaayo doonitaankiisa inay run ahaato. Waxaad doonayso, al iraadatu fi sidqi, alsidqu fi niyati waaliraada, niyadaada iyo doonitaankaaga waa inay run ahaadaan. Taasna waxay u soo noqonaysaa ikhlaaskay u soo noqonaysaa, qofka ikhlaaskiisii ayay u soo noqonaysaa. Waxaa la yidhaahdaa inay tahay an yakuuna laa baacithan lahu fi alxarakaati, waxa waaye waxaan uu u dhaqaaqaayo inaysan ku bixinin, iyo sakanaadkiisaba in aysan ku bixinin waxa waaye wax kale. Waxa waaye waxaa la rabaa inay Ilaahay subxaana wa tacaala ahaado dhaqaaqaaga iyo waxa waaye dhaqdhaqaaqaaga iyo wixii la socdaba, wixii kugu bixinaaya iyo wixii aadan aadayniba, kulligoodaba inay lilaahi ay ahaadaan caza wajal. Innamaa zajahu shawaa'ibun, innamaa zajahu shawaabun min xuduudi annafsi batalun sidqi niyati, wa saaxibuhu yanjuu an yusamaa kaadiban. Waxaa la yidhaahdaa qofka waxa waaye innamaa maasijuhu, waxyaabaha uu ku dheexan yahay, shawaa'ibu shawbun, waxa waaye qas, waxyaaba ka qasan oo min xuduudi nafsi, waxa waaye nafta dheefteedii inay ku qasnaato. Waxa waaye batlun batala sidqu niyati, niyadiisii oo runta ahayd haddii shawaa'ibtaasi naftiisa wax ay rabto ay ku jiraan, niyadiisii runta ayaa buraysa. Waayahay, wa saaxibuhu yajuusu, saaxiibkiisana waxaa bannaan, waxaa u bannaan an yusamaa kaadiban, in lagu magacaabo beenlow, in lagu magacaabo qofkii wax oo dheef ay ku leedahay, xataa naftiisa ay ku leedahay. Waxa waaye wixii uu sheegaayo, waxa waaye waxaa bannaan in la dhaho beenlow in la dhaho. Maxaa yeele xadiiskii ayaa waxaa ahaay awalu man tusacaru bihim annaaru, dadka ugu horreeya naarta lagu hurinaayo oo lagu gubaayo ayaan ka soo sheegnay. Waxa waaye saddexdii qof oo naarta loogu hurinaayo, kii sadaqada baxsaday iyo kii jihaadka ku tagay iyo kii waxyaabaha acmaashii way wanaagsanaa oo saddexda ah, iyo kii dagaalka iyo shahiid noqday iyo kii Qur'aanka iyo diinta dadka baraayay caalimka ahaa, iyo waxaasoo dhan saddexdaasi oo waxa waaye wax oo kale niyadoodii soo gashay, waxaa la leeyahay kadabta, been ayaad sheegtay. Marka waxaan aan Ilaahay dartiisan u sameeyey aad leedahay, been ayaad sheegtay. Waxaad rabtay in lagu yidhaahdo fulaanun caalimun, hebel waa caalim waay ha lagu yidhaahdo ayay kaa ahayd. Ilaahay ha naga ilaaliyo qalbigeennana inuu nafteenna iyo qalbigeennaba inay ku soo dhacdo inaan wax aan dadka aan u sheegayno iyo waxaan khayrka iyo wanaagga oo dhan in oo waxa waaye hala nagu ammaano iyo wax la magac weyn aad ku heshin, inuu Ilaahay naga ilaaliyo. Marka ninkaasi waxaa qofkaas waxaa leeyahay waxaa rabtay in caalim waay lagu yidhaahdo, been baad sheegtay, naartaa la geynayaa. Fa innahu lam yakdibhu walam yaqul lahu, qofkaani beenna kuma hadlin, waxa waaye beenna ma sheegin. Lam tacmal, macnaha lam yukadibhu walam yaqul lahu lam tacmal, ma aadan camal falin lama dhihin, walaakin waxa waaye kidbuhu, beentiisa waxay noqotay oo been baad sheegtay xadiiskuu dhahayo oo Ilaahay uu ku leeyahay been baad sheegtay, fii iraadatihi wa niyatihi, meesha uu ku dhacay oo waxa waaye iraadadiisii, doonitaankiisii iyo niyadiisii ayuu waaye. Ma aadan camal falin, waxaan aad sheegaysa ma aadan soo qabanin lama dhihin. Beenta la sheegaayo waxba ma aadan qabanin maaha. Beenta la sheegaayo waxa waaye doonitaankiis iyo niyadiis waaye. Ilaahay subxaana wa tacaala munaafiqiinta markuu ka sheekaynaya wuxuu yidhi: wallaahu yashhadu innahum lakaadibuun. Wallaahu, Ilaahay, yashhadu, markhaati ayuu ka yahay, innahum, ayaga, lakaadibuuna, beenlowyaal inay yihiin. Faman shahida fii ikhlaasihi ikhlaasun, faman shahida Qofkii ku markhaati kaca fii ikhlaasihi ikhlaasun, ixtaaja ikhlaasu ilaa ikhlaasin, ikhlaaskiisa wuxuu u baahan yahay ikhlaas kale ayuu u baahan yahay. Taasna waa mid waay. Midda kale, alsidqu fi lcasmi, qofka inuu niyadiis iyo waxa waaye iyo doonitaankiisa run ka sheego. Markaan ka soo baxnay casiimadana, inaa wixii aad go'aansatana inaad ka run sheegto. Insaanka, qofka bini aadanka ah, waxaa laga yaabaa inuu qadimo, inuu sameeyo alcasmu cala alcamali, inuu la yimaado camal oo casiimo ah, oo fa yaquulu masalan fii nafsihi, nafsadiis uu yidhaahdo inuu casiimo waxawaaye qofka inuu la yimaado oo yidhaahdo: "In rasaqanii Allaahu maalan, hadduu Ilaahay maal igu arsaaqo, tasaddaqtu bijamiicihi, dhammaantiisa waan sadaqaysan lahaa." Qofka inuu casiimadaasi oo uu sheego ayaa dhici karta. Wa haadihi alcazaa'imu yusaadifuhaa min nafsihi, casiimadaas iyo go'aankaasi waxa waaye waxaa musaadafaynaysa, ka hor imaanaysa nafsadiisii. Wa hiya casiimatun jaazimatun saadiqa. Waxa waaye haddii casiimadiisii oo ay ka hor imaato naftiisii, waa casiimo oo jaazima oo run ah waaye. Waqad yakuunu fii casiimihi nawcun maylun, casiimadiisa waxaa laga yaabaa inay meel un noocun ay u janjeerto, iyo wa taradudun wa dacfin. Waxaa casiimadiisii inay janjeerto oo dhinac u janjeerto, taradud inay ku jirto, dacfi inuu ku jiro. Yudaadu sidqa fi alcasiima, taradudkaas iyo dacfigaasina oo wuxuu ka hor imaanayaa runtii iyo casiimadii. Taasna waa mid. Assaadiqu fii casmihi, qofka wasaadiqu fii casmihi, qofkii casiimadiisa ka run sheega, huwa aladii tusaadifu casiimatahu, waa midka ay casiimadiisa ay musaadafaynayso, ay isku dhacayaan, fi lkhayraati kullaha. Waxay quwatan taama, awood xoog badan qof kale, laysa fiiha maylun walaa dacfun, janjeerid oo u janjeero wax kale iyo daciiftinimo iyo taradud aan lahayn. Bal taskhuu nafsahu abadan bilcasmi almusamim aljaazimi cala alkhayraati. Macnaha waxa waaye taas waaye marka casiimadaasi. Wa huwa kamaa qaala Cumar radia allaahu canhu, Cumar ibnu Khataab siduu uu yidhi: "Lian uqadima, in la ii soo hormariyo oo la i keeno oo tiirka toogashada la i keeno oo fa tudriba cunuqii, qoorta la iga gooyo, ayaan axabbu ilaya, waxaan ka jeclahay, min an ata'aamara calaa qawmin, inaan dad mu'aamareeyo oo fiihim uu ku jiro Abubakr Sidiiq radia allaahu canhu." Taas markaan horay u sheegnay, waxaa meeshaan u gudbaynaa maraatibu sidiiqiin, dadka sidiiqiinta ah derajooyinkooda. Fi lcazaa'imi takhtalif, dadka sidiiqiinta la yidhaahdo casaa'imtooda way kala duwan tahay. Faqad yusaadifu alcasmu, casiimada waxaa laga yaabaa inay ka hor imaato, walaa yantahi bihi, aan dhammaanin, ilaa an yardiya bilqatli fiihi, in qoorta laga gooyo maahane. Walaakin idaa khuliya wa ra'yahu yuqadim, walow dukira lahu xadiidu alqatli lam yanqud casiimahu. Haddii dil xataa ay timaado, casiimadiisa ma burayso. Bal fi sidiiqiina waalmu'miniin, dadka sidiiqiinta iyo mu'miniinta, low khuyira bayna an yuqtala, waxa waaye in haddii la dooraangeliyo in uu, maxaanku idhaahdaa, oo been sheego mise in la dilo, macnaha an yuqtala huwa wa Abubakrin, kaanat xayaatuhu axabu ilayhi min xayaati Abibakr Sidiiq, ayuu ka jeclaan lahaa in Abubakr Sidiiq. Marka waxaan qaadanaynaa alsidqu fi lwafaa'i bilcasmi, casiimadii oo ah go'aankii inaad oofido, oofintaas inaad ka run sheegto. Nafta waxaa laga yaabaa qad taskhuu bilcasmi fi lxaali, inay xaalad ay casiimo la timaado, id laa mashaqata fi lwacdi waalcasmi, maxaa yeelay mashaqo kuma jirto, dhibaatana ma leh qofka inuu casiimo uu la yimaado mise wacdi iyo ballanqaad uu la yimaado. Laakiin fa idaa xuqat alxaqaa'iqu wamaajat ishahawaatu, markii xaqiiqadu ay timaado, macnaha markii casiimadu way iska sahlan tahay, wax dhibaato ah ma leh, wacdiga iyo ballanqaadka Laakiin markii xaqiiqadii ay xaqiiqowdo oo shahwadii ay kacdo, casiimadiina ay faydanto, lam yataxaqaq alwafaa'u bilcasmi, ballantii casiimadii in la oofiyo ma xaqiiqoobayso. Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: "Min almu'miniina rijaalun sadaquu maa caahadu Allaha calayhi, fa minhum man qadaa naxbahu wa minhum man yantadiru wamaa baddaluu tabdiila." Min almu'miniina rijaalun, mu'miniinta waxaa ka mid ah dad ayaa ka mid ah. Rijaalun meeshaan hadda looma jeedo raggii oo dukuursa keliya looma jeedo, macnaha min baabi taqliib waay. Waxa waaye min almu'miniina, mu'miniinta waxaa ka mid ah rijaalun, dad ayaa ka mid ah, sadaquu, ka run sheegay, rag iyo dumarba leh, maa caahadullaaha calayhi, wixii Ilaahay kula ballameen. Fa minhum waxaa ka mid ah man qadaa naxbahu, qof dantii uu lahaa uu gaaray. Wa minhum waxaa ka mid ah man yantadiru, qof dantii lahaa sugaaya ayaa ka mid ah. Wamaa baddaluu tabdiila, ma aysan beddelin buu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxa waaye wixii ballanqaadkii ma aysan beddelin. Anas ibnu Maalik, Allah ka raadana, wuxuu yidhi: qaala cammii Anas ibnu Nadar, adeerkay Anas ibnu Nadar ayaa sumiyat bihi, waxaa lagu magacaabay, waxa waaye Anas ibnu Nadar waayahay, sumiyat bihi walam yashhad Badran, Baderna ma uusan ka qayb galin, maca rasuulilah, rasuulka ilahi sala allahu alay wasalama, asagoo dagaalkii Beder uu ku jiro oo rasuulka dagaalkii Beder ma uusan u raacin waayo. Macnaha taas ayaa lagu calaamadeeyey, Anas ibnu Nadar Beder kama qayb galin ayaa layidhi. Fa kabbara calayhi, taas ayaa ku weynaatay. Fa qaala, wuxuu yidhi: awalu mashhadin qad shahidahu rasuul lahi sala allahu aleyh wasalama, mashhadkii ka qaybgalkii iyo iska horimaadkii oo rasuulka uu sameeyey ka qayb galay ayaa qibtu, waxaan ka maqnaaday, canhu, anigana dagaalkii Beder oo rasuulka dagaalkii ugu horreeyey oo rasuulka galay aniga waan ka maqnaaday buu yidhi. Wallaahi aad bay u dhibtay taas. Amaa wallaahi la in araaniya allaahu mashhadan maca rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam, hadduu Ilaahay imakamansiyo o itusiyo ka qaybgal oo rasuulka dagaal uu ka qaybgalaayo, haddii Ilaahay imakamaniyo, waxaa yahay fiimaa bacdu, markaasi Beder i dhaaftay kadib, la yuriyanna allaahu, Ilaahay wuxuu tusi doonaa dadka, maa asnacu, waxaan samayn doono iyo wacdaraha aan muujin doono, Ilaahay ummaddiis ummadda wuu tusi doonaa. Qaala, wuxuu yidhi Anas bin Maalik: fahaaba an yaquula hayraha, fahaaba, wuxuu ka hibaystay, an yaquula hayraha, wax kale inuu yidhahdo waa iska daayey. Fa shahida, wuxuu ka qayb galay, maca rasuulillaahi, rasuulka ilaahi sala allahu aleyh wasalama, rasuulka isagoo uu la socdo, yowma Uxudin, maalintii Uxud waaye, min alcaami alqaabili, sanadkii ku soo xigay ayaaba Bedertii sanadkii ku xigtaybaba Uxud ayay dhacday, caami alqaabil. Faistaqbalahu Sacdun, Sacad ayaa waxaa soo qaabilay Sacad ibnu Mucaadin. Anas waa yahay, fastaqbalahu, waxaa soo qaabilay Sacad ibnu Mucaad, Anas ibnu Nadar waay yaa Sacad ibnu Mucaad ayaa ka soo hor imaaday. Fa qaala, wuxuu yidhi: yaa Abaa Camrin, kunyadiisa ahayd, Abaa Camrow, ayna ilaa ayna, xaggeed u ordaysa, xaggeed u socotaa? Qaala, wuxuu yidhi: Waahaa waahaa liriixi aljannati ajiduhaa duuna Uxudin. Waxa waaye waxaanba dareemayaa jannadii ayaan iyo carafteedii ayaa ii soo carfaysa, buurtan Uxud oo dagaalka ka socda iyo sokadeeda ayaa jannadii iiga soo carfaysa. Fa qaatala Anas ibnu Nadar, wuu dagaalamay, xataa qutila, ilaa la dilay. Fa wajada fii jasadihi, waxa waaye jidhkiisii waxaa laga helay bidcun wa hamaanuuna, dhowr iyo 80 oo u dhexeeya maa bayna darbatin wa tacnatin wa ramya, u dhexaysa garaacitaan oo duritaan iyo waran lagu dhuftay. Jidhkiisa markii la xisaabay, markii la xisaabiyey, waxaa la arkay dhowr iyo 80 dhaawac oo iskugu jira seef lagu garaacay iyo waran lagu garaacay, maxaan ku rahdaa, iyo duritaan iyo seef iyo ramya, leeb, intaas ayaa jidhkiisa laga helay. Fa qaalat cammatii Alrabiic ibnu Nadar, eedadayda Rabiic ibnu Nadar waxay tidhi: famaa caraftu akhii, walaalkayga ma garanin bay tidhi.
Ilaa bibanaanihi, fartiis ayaan ka gartay, tiri. Wa nasalat, waxaa soo degtay, haadihi alaaya, aayaddii hadda aan soo akhrinay oo min almu'miniina rijaalun sadaquu maa caahadu llaha calayhi fa minhum man qadaa naxbahu wa minhum man yantadiru wamaa baddaluu tabdiila. Mu'miniinta waxaa ka mid a dad waxa waaye ka run sheegay wixii Ilaahay kula ballameen. Qaar waxaa ka mid a ballantii ay gaareen oo ay guteen, iyo kuwa sugaaya, mana aysan beddelin buu Ilaahay subxaana wa tacaala. Lilaahi daruhu min saadiqin rabbaani. Alla ile qofkaasi wuxuu ahaa asaadiq alrabbaani ayuu ahaa. Waaya yajidu xalaawata alcamali, wuxuu dareemayaa camalka uu camal falaaya macaankiisa ayaa wuxuu dareemayaa qabla shuruuci fiihi, camalkii macaankiisa intuusan guda gelin ayuu dareemayaa. Yajidu riixa aljannati, wuxuu dareemayaa jannada riixdeedii, carafteedii, qabla an yuqaatila, inta uusan dagaalamin ayaa jannada carafteeda usoo carfaysa. Wamaa haadihi ilaa lisidqihi bilwafaa'i waalcasmi. Wax kale ma aha ilaa lisidqihi, runtiisa ma ahane oo uu ka run sheegay, fi lwafaa'i waalcasmi, ballan oofinta iyo casiimadii. Taasna waa mid runtii ayaa weli socotaa. Alsidqu fi alacmaali, runta waxa waaye camalka in laga run sheego. Mukhaalafatu aldaahiri lilbaatini waxaa laga wadaa qofka in uu kala duwanaado oo daahirkiisii iyo baatinkiisii inuu kala duwanaado ayaa laga wadaa. Macnaha mukhaalafatu daahiri lilbaatini can qasdin waxa waaye qasadkaagii daahirkaaga waxaa waaye hiya ri'aa'u, waa istustuskii waaye. Wa in kaanat fii gayri qasdin, haba ahaato qasad la'aan, yafuutu biha, waxa waaye uu ka tegaayo asidqu oo runtii ay waynaayo. Faqad yamshi alrajulu, qof ayaa laga yaabaa inuu socdo calaa hay'ati sukuuti, hay'ad ama qaab oo deganaan ah iyo walwaqaari, sugnaasha ah, walaysa baatinuhu mawsuufan bidaalika, oo baatinkiisa gudihiisana waxaan oo daahirkiisa uu ka muujinayo uusan ku tilmaanayn. Waaye alwafaa'u, ballan oofinta waaye. Fa haadaa hayru saadiqin fii camalihi, fa haadaa hayru saadiqin, kan ma ahan, maxaa hayru saadiq, mid run sheegaayo ma ahan, fii camalihi, camalkiisa ma uusan ku run sheegin. Wa in lam yakun muraa'iyan, wa in lam yakun muraa'iyan, yuusan ahaanina istustus wixiisiisan ahaanine ma uusan ka run sheegin waayo. Qaala Yaziid ibnu Alxaarith, ninka la yidhahda ayaa wuxuu yidhi: ida stawat siratu alcabdi wa calaaniyatih fadalika annisfu. Waxa waaye hadday sinnaato waxyaabaha sirtiisa oo gudihiisa ku qarsoon iyo waxyaabaha u muuqda hadday sinaadaan, fadaalika annisfu, kaasi waa kala bar waay. Waxaa kaloo leeya wa idaa kaanat sariiratuhu, haddii laabtiisa waxaa ku jira sirtiisii afdalu, ay ka fadli badan tahay, min calaaniyatihi, waxa uu muujisanaayo, fadaalika alfadlu, kaasna waa fadli waaye. Waxa waaye fadligii kaamilka ah wahay. Fadalika alfadlu. Wa in kaanat calaaniyatuhu afdalu min sariiratihi, haddii waxyaabaha uu ka muuqdo ay ka wanaagsan tahay waxyaabaha uu qarsanaayo, fadaalika aljawru, waa dulmi waaye buuri. Waxaa gudahaada ku jiro iyo waxa bannaankaaga, waxa gudahaaga ku jiro haddii ay macnaha bannaanka uu muuqdo oo gudaha aan ka muuqanin, waxa waaye jawr waa yidhi Cabdulwaaxid. Wa qaala Cabdulwaaxid, wuxuu yidhi Ibnu Zayd: kaana Alxasanu idaa amara bishayin, ninka la yidhahdo Xasanulbisri, Xasan haddii la yidhaahdo, Xasanulbisri ayaa la yidhahdaa, idaa amara bishayin, wax hadduu amraayo, kaana min acmali innaasi bihi, wuxuu ahaa dadka kan uga camalfal badan ayuu ahaa, asagaa ku camalfalaayo wuxuu sheegaayo. Waayahay. Wa idaa nahaa canhu shay can shayin, hadduu shay reebaayo, kaana min atruki annaasi lahu, man atraka annaasu lahu, dadka Ilaahay midka uga tagid badan, hadduu shay reebaayo dadka ka taga kan ugu daran ayuu ahaa. Walam ara axadan qatun ashbaha sariiratahu bicalaaniyatih, weligay ma arkin qof waxa waaye u eg sariiradiisii iyo maxaanku rahdaa u eg Waxa waaye daahirkiisii, calaaniyadiisii, minhu xaggiisa, macnaha say iskugu egyihiin waaye. Qalbigiisa waxaa ku jira iyo daahirkiisa aad bay iskugu egyihiin waaye, ma iskhilaafayaan. Wa kaana Abu Cabdiraxmaan Azaahid yaquulu, wuxuu dhihi jiray: "Ilaahi, maa camiltu annaasa fii maa baynii wa baynahum, maa caamaltu annaasa, dadka ma aanan la macaamilin, fii maa baynii, wixii aniga iyo wa baynahum, ayaga naga dhexeeya, ilaa bilamaanati, amaanad ayaan kula macaamilayaa," buu yidhi. "Wamaa caamaltuka, Ilaahow adigana kulama macaamilin, fii maa baynii wa baynaka bilkhiyaana, Ilaahow adigana, maxaan ku idhaahdaa, kulama macaamilaayo adiga iyo aniga waxa naga dhexeeyna khiyaano." Waxa waaye, Ilaahii, caamaltu nnaasa, dadkii waxaan kula macaamilay, fii maa baynii wa baynahum bilamaana, dadkii ammaanadoodii iyo aniga waxay naga dhexaysay ammaanadii waan gutayoo. Wa caamaltuka, adigana waxaan kugula macaamilay, fii maa baynii wa baynaka bilkhiyaana, oo adigana waan ku khiyaaneeyey, macnaha si sax ah ma aanan u samaynin oo kale ka wadaa. Tawaaduc waay. Wa baka wa yabkii, wuu oynaya markuu saas dhahay, macnaha kuma toosni waaye, mucaamaladayda siday bannaanka u fiican tahay tan Ilaahay aan la leeyahay saas uma toosnuu ka wadaa. Qaala Abu Yacquub Annahri Jawhari, wuxuu yidhi: "Alsidqu muwaafaqatu alxaqi." Run haddii aad rabto, waxa waaye muwaafaqatu alxaqi, xaqa wixii waafaqo waaye, fi siri waalcalaaniya, qarsoodida iyo bannaanka wixii yaallo, wixii xaqa waafiqa ayaa run la yidhaahdaa. Taasna waa mid waaye. Qaybta kale, alsidqu fii maqaamaati addiini. Runta waxay ka mid tahay diinta maqaamaadkeeda, meelaha waaweyn oo lagu gaaro ayay ka mid tahay runta. Waxaa ka mid ah alsidqu fi lmuxaasabati. Waxa waaye alsidqu fi lmuxaasaba, muxaasabada in laga run sheego, waalmujaahadati waaltawba, waxa waaye mujaahadada, dadaalka iyo towbada in laga run sheego. Jacfar Asaadiq wuxuu sheegay: "Alsidqu huwa almujaahadatu," sidqiga waa mujaahado waaye. Wa anlaa takhtaara cala Allaahi hayrahu, inaadan dooranin Ilaahay waxaan ahayn, inaadan dooranin, kamaa lam yakhtar calayka hayraka, hayrkaagaba saysan u dooranayn. Ilaahay wuxuu yidhi: "Huwa jtabaakum," Ilaahay ayaa idin doortay, Ilaahay baa idin doortay. Waasidqu fi tawbati, towbada oo laga run sheego, yakuunu bitawbati nasuuxa, wuxuu noqonayaa towba run ah, naseexo ah, laa yacuudu, aan u soo noqonaynin, ila dembi, dembiga aan u soo noqonaynin, maratan thaaniya, mar kale, xataa yacuuda allabanu fi darci, ilaa caanaha lagu celiyo candhadii laga soo maalay oo caanaha lagu celiyo, laguma celi karo. Macnaha towbada runta oo laga toobada runta ah waxa waaye qofka inuu toobad keeno, wixii uu ku toobad keenayna uusan ku noqonin ilaa caanihii lasoo lisay, neefkii laga soo lisay lagu celiyo, laguma celi karo waaye, candhadiina laguma celi karo. Taasna waa mid waaye. Alsidqu fi tawakuli, runta in la sheego, tala saarashadaad Ilaahay tala saaranaysana inaad ku run sheegto. An yarudda calayka mawaarid waayahay faaqaati, falaa tasmuu ilaa ilaa min ilayhi alkafaayaatu waalistislaamu litadabburi rabbi, litadbiiri rabbi laka fima yafcaluhu lak bika, laa fima amaraka bificlihi, wa an tanzila umuuraka kullaha billahi baatinan, waayahay, wa an tanzila umuuraka kullaha billahi daaliban wa ikhtiyaaran, laa taxrijan walaa idraaran, taxarujan walaa idraara. Alsidqu fi tawakuli waxaa laga wadaa an yarudda calayka mawaarid alfaaqaati, waxa waaye mawaarid alfaaqaat, meelaha baahida makaan ororkooda waaye. Falaa tasmuu ilaa, waxa waaye ha ka kor noqonin, ilaa ilaa min ilayhi alkifaayaat iyo walistislaam, isdhiibitaan oo aad isku dhiibto, litadbiiri rabbi, maamulka Alle, laka, adiga uu ku maamulaayo, fii maa yafcaluhu bika, wuxuu kugu samaynaayo inaad Ilahay iskugu dhiibto. Laa fii maa amaraka bificlihi, ma ahan waxaa ficilkiisi samayntiisa odu ku amray maahan. Wa an tanzila umuuraka kullaha billaahi, Waa inaad dejisaa arrimahaaga oo dhanna Ilaahay subxaana wa tacaala, dalaban adigoo aad raadinaya, wa ikhtiyaaran adigoo dooranaya, laa taxarujan walaa idraaran, oo taxaruj iyo ciriiri iyo qasab iyo waysan kugu ahayn. Rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalama wuxuu yidhi: ina rajula min bani Israa'iila, nin reer Banu Israa'iil ka mid ahaa, sa'ala wuxuu weydiiyey bacdu bani Israa'iila, nimankii reer Banu Israa'iil qaarkooda ayuu wuxuu weydiiyey an yuslifahu alfa, inuu salaf ahaan uu u siiyo deen ahaan 1000 diinaarin, 1000 diinaar ayuu weydiistay. Fa qaala wuxuu yidhi: i'tinii bishuhadaa'i ashhuduhum, waxaad ii keentaa 1000 diinaar aan ku siiye, waxa waaye markhaati ii keen oo aan markhaati gashto. Fa qaala wuxuu yidhi: kafaa billaahi shahiidan, Ilaahay baa igu filan markhaati, Ilaahay baa iigu markhaati ah inaan kuu keenaayuu yidhi. Qaala wuxuu yidhi: fa'tinii bilkafiili, kafiilka ii keen. Qaala wuxuu yidhi: kafaa billaahi kafiilan, Ilaahay ayaa kafiil igu filan. Qaala wuxuu yidhi: sadaqta, run baad sheegtay. Fa dafaca ilayhi, 1000kii diinaar ayuu farta ka saaray. Ilaa ajalin, waqti ayay ku ballameen, musaman la magacaabay. Fa kharaja, wuu baxay ninkii, wuxuu ku safray filbaxri, badda. Fa qadaa xaajatahu, dantii uu lahaa ayuu soo dhammaystay. Humma iltamasa, wuxuu soo raadiyey markaban yarkabuhaa, markab uu soo fuulo oo ninkii xoolaha ku lahaa u keenaayo markab ayuu yuqadimuhaa calayh, markaban yarkabuhaa yuqadimu calayhi, waxa waye yuqadimu calayha, oo maxaan ku raha markab keenaaya, liajalin, ajashiina ku geynaayo, alladii taasoo ajalahu uu ninkii uu kula ballamay. Markab uu soo fuulo ayuu rabay, uu waayey. Falam yajidu markaban, gaadiid uu soo fuulo wuu waayey. Fa akhada, wuxuu soo qaatay khashabatan, qori ayuu soo qaatay. Fa naqaraha, wuu dilaaciyey. Fa adkhala fiiha, qorigii wuxuu dhex geliyey 1000 diinaarin, 1000kii diinaar ayaa wuxuu dhex geliyey qorigii ayuu dhex geliyey. Waayahay, iyo wa saxiifatun minhu, iyo warqad ayuu raaciyey. Dabcan biyaha si u soo gaarina bac buu ku duubay, warqadna wuu raaciyey, warqaddii iyo lacagtii buu isdhexgeliyey. Minhu ilaa saaxibihi, ninkii warqadda deynta ku lahaa magaciisa iyo warqaddan ku socoto iyo 1000kii diinaar ayuu qorigaas soo dhexgeliyey. Humma zaja mawdicahaa, waxa waaye mawdicii ayuu ku dheexay. Humma ataa biha ila albaxri, macnaha meeshii ayuu isku xiray. Humma ataa biha ila albaxri, baddi ayuu yimid. Fa qaala wuxuu yidhi: Allaahuma, Allahayow, innaka adiga taclamu, waad og tahay, annii aniga waa yahay tasallaftu fulaanan 1000 diinaarin, hebel ayaan salaf ahaan ama deen ahaan uga soo qaatay 1000 diinaar. Fa sa'alanii, Ilaahayow, ninkii wuxuu i weydiistay kafiilan, kafiil oo kafaalo qaada oo maxaa iga guda. Fa qultu, waxaan dhahay: kafaa billaahi kafiilan, Ilaahay baa igu filan ayaan dhahay. Wa sa'alanii shahiidan, markhaati ayuu weydiistay. Fa qultu, waxaan dhahay: kafaa billaahi shahiidan, Ilaahay baa markhaati ah. Fa radiya bika, adiga dartaada ayuu Ilaahayow raalli iigu noqday. Wa innii aniga jahadtu, waan dadaalay, an ajida markaban, inaan helo markab, abcasu ilayhi, aan u soo saaro, aan ku soo baxo, ila aladii lahu, falam ajid, ma aanan helin gaadiid aan soo fuulana, ma aanan helin, Ilaahayow. Wa innii aniga astawdicakahaa, Ilaahow adaan ku wadeeca dhigay, adaan kugu amaaneeyey. Faramaa biha albaxra, qorigii oo 1000ka diinaar ee warqaddii ku duduuban badduu ku tuuray, xataa walajat, ilaa ay gashay fiihi. Humma insarafa, wuu iska gadoomay. Fa kharaja arajulu, ninkii ayaa baxay, alladii kii kaana aslafuhu, kii wax deemiyey ayaa wuxuu soo baxay xaggii baxarka, baddu ayuu soo aaday, yanduru, inuu ninkii uu sugaayo, uu fiirinaayo, lacalahu yajidu markaban, inuu markab oo ninkan lacagtiis u keena oo inuu yimaado, qad jaa'a biha bimaalin, maalkiisa u keeno. Fa idaa likhashabatin, qori ayuu arkay, allatii fiiha almaa, biyaha sabaynaaya. Fa akhadaha, waxa wuu soo qaatay qorigii, liahli, gurigiis ayuu u soo qaatay.
Waayahay, xataban qoryo ahaan inuu dab ka shito ayuu qorigii gurigiis ka soo aaday. Falamaa nasharahaa, marku uu qorigii kala jeexay, uu fidiyey, waaye uu jeexay, wajada almaala wasaxiifa, maalkii 1000kii diinaar iyo saxiifo, warqad ayuu arkay. Huma qadima aladii kaana aslafuhu waaye, huma qadama waxa waaye warqaddan waxaa soo dhiibay alladii kaana aslafahu, fa ataa bialfi diinaarin, 1000 diinaar ayuu uga imaaday. Wa qaala, wuxuu uhi: "Wallaahi maa ziltu jaahidan fii talabi markabin liaatiika bimaalika." Waayahay, wuxuu yidhi: "Maa ziltu, ma aanan ka zuulin, jaahidan, anigoo dadaalaya, markabun markab, fii talabi markabin, gaadiid, markab inaan raadinaayo, liaatiika, inaan kuula imaado, bimaalika. Famaa wajadtu markaban, markab ma aan helin, qabla aladii ataytu fiihi." Qaala, wuxuu yidhi: "Kuntu bacadtu ilaa shay-an ayaan bacadtu, waan diray, ilaa shay-an." Fa qaala, wuxuu yidhi: "Akhbiruka annii lam ajid markaban." Waxaan kuu sheegay warqadda wuxuu ku soo qoray markab ma aan helin qabla aladii ji'ta fiihi. Waaye, qaala, wuxuu yidhi: "Fawallaahi laqad adaa canka aladii bacadta fi lkhashaba." Faاnsarafa bialfi diinaarin raashidan, oo hanuunsan, 1000kii diinaar ayuu helay waaye, oo sidiisii ah ayuu helay. Marka Abu Hurayra, Allaha ka raadamay, qaala, wuxuu yidhi: qaala rasul lahi sal allahu aleyh wasalama, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: "Sabcatun yudiluhum Allaahu", toddoba Ilaahay baa u haraynaya, fii dillihi, carshkiis harkiisii, yowma laa dilla ilaa dilluh. Wa dakara minhum, waxaa ka mida dadka uu carshiga harsanaya, rajulun tasadaqa bisadaqatin, qof baa sadaqa la baxaya, fa akhfaaha, sadaqadii ayuu qarinayaa, xataa laa taclama shimaaluhu, si aysan bidixdiisa u ogaanin, maa tunfiqu yamiinuhu, waxa midigtiisa ay bixinayso. Abu Hurayra, Allah ka raado, waxaa kaloo yidhi rasuulka sal allahu alay slam, qaala, wuxuu yidhi: "Man anfaqa zawjayni fii sabiili illah", qofkii laba sinfi Ilaahay dartiisa u bixiya, nuudiya, waa loo dhawaaqayaa, min abwaabi aljannati, jannada albaabyadeeda, "Yaa Cabdallah, haadaa khayrun", kan ayaa kuu khayr badan. Faman kaana min ahli salaati duciya min baabi salaa, qofkii ahlu salaad ahaa salaada albaabkeeda loogu yeeraya. Waman kaana min ahli ljihaadi duciya min baabi aljihaadi, waman kaana min ahli siyaami duciya min baabi asiyaami. Mid kastaba waxaa loogu yeerayaa meeshiis ayaa loogu yeerayaa, macnaha qof kastaba wuxuu ahaa oo ku dadaalaya ayaa loogu yeeraya. Marka meeshaasi ayaan kasii wadi doonaa xadiiskaas Abu Hurayre iyo sabcatun yudiluhum Ullahu iyo sidqiga iyo runta wixii la xidhiidhana casharadeena kuwan kale ayaan ku wadi doonaa. Qaybtan halkan ayaan ku joojinaynaa. Ilaahay hanagu anfaco. Hada wabillahi tawfiiq, wallahu calaa ma aqulu wakiil, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.